Tukaday ma taqaanaabu? Yaa ku tukaday gadaashaada? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa, ma garanayo. Markaasuu yidhi, kullu nabiyin bacathahu Allahu tacaala, nabi kasta oo Ilaahay soo bixiyey subxaanahu wa tacaala ayaa gadaashaada ku tukaday. Waxyaabo fara badan uu markaas kabacdi nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, acmaal fara badan oo kala nooc ah ayaa nabiga la tusay oo dadkii camal falaahay hadhow ay ku sifoobi doonaan sifadaas oo nabigu ku arkay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale dadka mujaahidiinta ee diinta Ilaahay inay kor noqoto u dagaalama ee naftoodii iyo xoolahoodiiba u huray in kelimada tawxiidku meel kasta kala gaarto, sifo ay leeyihiin uu nabigu arka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fa ataa calaa qowmin yazracuuna fii yowmin wayaxsuduuna fii yowmin. Wuxuu soo maray qolo beer abuuranaysa, maalinta ay abuurtaan lafteeda inta beerta usoo baxdo ayay guranayaan. Kullamaa xasaduu caada kamaa kaana, markay gurtaan beertu isla markiiba haddana waa soo baxaysaa, sidii horey ku laabanaysaa. Markaasuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam malaga Jibriila, yaa Jibriilu man haa-ulaa'i, malaga Jibriilow kuwaani waayo? Markaasuu wuxuu yidhi, haa-ulaa'i kuwaani almujaahiduuna, kuwa ku dagaalama way fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Tudaacafu lahum lxasanaat, waxaa loo laban laabaa xasanaadkii bisabci mi'ati dicfin, 700 oo mar ayaa loo laban laabaa buu yidhi. Wamaa anfaquu min shayin fahuwa yukhlifuhu, wax kasta oo ay bixiyeenna Ilaahay beddeluu ka siiyey. Waa sifo ay leeyihiin dadka mujaahidiintahi, qiimaha ay leeyihiin Ilaahay agtiisa iyo wanaagga ay ku leeyihiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyey niyadoodii wanaagsaneed oo ay naftoodii xoolahoodaba ay ku hureen. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam dadka salaada fududaysta oo aan salaada ku dadaalinin inay dhowraan waqtigeeda, inay xifdiyaan sida Ilaahay u amray oo rasuulkiisu u amray inay u tixgeliyaan ay u tukadaan. Dadka aan sidaa samaynin tusaale ay leeyihiinna nabiga waa la tusay. Wuxuu nabigu soo maray ataa calaa qowmin turdakhu ru'uusuhum bisakhr, wuxuu soo maray qoom madaxa lagala dhacayo dhagax, kulamaa rudikat caadad kamaa kaanat, markii madaxa dhagaxa lagu dhufdo ee madaxu daqarmo, haddana madaxii sidii uu kusoo laabana, waa soo raysana, haddana waa lagu wadayaa. Walaa yufataru canhum min dalika shay, lagamana nuqsaaminayo intaas, waa lagu wadayaa. Markaasuu wuxuu yidhi malaga Jibriili man haa, nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam malaga, yaa Jibriilu man haaulaa'i, malaga Jibriilow kuwaani waayo? Markaasuu wuxuu yidhi, haa-ulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeye tathaaqalat ru'uusuhum, madaxyaashoodu ay ka cuslaysteen can isalaati almaktuubati, salaadii lagu farad yeelay. Maxaa yeelay salaadu arkaanta islaamkay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadiilo gooniyahu salaada siiyey, xugum gooniyaha Ilaahay u sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam min fawqi sabci samaawaada looga soo dhiibay. Bal fiiri qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala iyo ahmiyaddu salaadu leedahay. Annaguna waa iska fududaysanaynaa. Marka ha la iska ilaaliyo salaada in la fududaysto, waa in la tukadaa salaada. Qof kasta oo ku waajibay salaaddu ay ku waajibtay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Salaadu faa-iidooyinka ay leedahay, faa-iide adduunyay xataa leedahay, inta mid aakhira iska daysid. Nadaafadaa ka mida, waxaa ka mid a qofka Ilaahay baa xifdinaya oo dunuubta ka xifdinaya hadduu salaada tukado, taasaa ka mid a. Aakhira markii la tagana de camal qofka la weydiiyo kan ugu horeeyaba wey. Maxaa yeelay acmaasha bani aadamka marka la miisaamayo salaadaa laga fiiriya. Haddii salaadu ay hagaagsan tahayna waxaa loo qorayaa qofkaas in camalkiisu hagaagsan yahay. Haddii salaadiisu hallaysan tahay oo uusanba tukan ama sidii nabigu u tukan jiray uusan u tukanin, waxaa loo qorayaa camalkiiso dhan inuu hallaysan yahay. Xadiidkii Abu Hurayra ee Imaamu Tirmidi ayaa sidaas kusoo arooray. Marka salaadu ahmiyaddaasay leedahay. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam tusaale ku saabsan dadka zunaada la yidhaahdo.
Rag iyo dumarba dadka zinaystay tusaale ay leeyihiin. Maxaa yeeley zinadu waa sifo aada u xun, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee muubiqaadka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, war ka dheeraada toddobada dembi ee qofkii ku dhaca halaagta. Toddobadaasay ka mid tahay gaalnimada, qofka xaqdarrida lagu dilo, qof ahlu tawxiidood xaqdarri ku dishid, sixirka, zinada, waxyaabaha la yidhaahdo atawaliy yowma azaxfi, maalinta gaaladii muslimiintu ay dagaalamayaan qofku inuu sabab la-aan baqdo oo uu cararo oo uu niyad jabiyo dadkii muslimiinta ahay, waxyaabahaas weeye. Marka zinada sifadeeda ee nabigu arkay wuxuu xadiidku ku soo arooray: uma ataa calaa qowmin bayna aydiihim laxmun nadiijun fii quduurin. Wuxuu soo maray qoom dad hortooda waxaa yaalla hilbo cusub oo ku jira dheri, fii quduurin dheriyaalay ku jiraan, wa laxmun aakharu nayi-un khabiithun, iyo hilib xun ayaa isaguna ag yaalla oo weliba uraya. Fa jacaluu ya'kuluuna min annayi'i alkhabiifi, markaasay waxay cunayaan hilibkii urayay oo xumaa. Wayadacuuna anadiija adayiba, hilibkii cusbay oo macaanayna way ka tegayaan. Qof marka hilib urayana cunaya, mid carfayana ka tegaya, waa wax la yaab leh. Markaasuu malagga weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: man haaulaa'i yaa Jibriil, yaa Jibriilu, man haaulaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: alrajulu min ummatika yaquumu min cindi imra'atihi xalaalan faya'ti almar'ata alkhabiisata fayabiitu macahaa xataa yusbixa. Waa nin qoomkaaga ka mid ah, ummadaada ka mid ah, naag xalaalahow qabaa, mid xaaraanahow inta la seexdow kasoo akacaya. Waalmar'atu taquumu min cindi zawjiha xalaalan dayiban fata'ti arajula alkhabiisa fatabiitu cindahu xataa tusbixa. Iyo naagta ninka nin qabo, nin baa qaba, xalaal ayay haysataa dayib ah, markaasay waxay aadaysaa nin xaraam ah ayay aadaysaa, markaasay kasoo akacaysaa. Tusaalahaas uu nabigu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan dumarka, xadiid riwaayo ka mid a xadiidka laftiisa yaa waxay kusoo aroortay: huma ra'aytu nisaa'an mucallaqaatin bihuduyihinna. Waxaan arkay dumar muxuu ahaa la xirxiray oo naasahoodii iyo qoortoodii iyo wixii dhamma ay isku xirxiran yihiin. Faqultu, markaasaan waxaa idhi: man haaulaa, kuwani maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi malagu: haaulaa'i allaatii adkhalna cala arijaali man laysa min awlaadihim. Waa dumarka kusoo dara ragga carruurtooda ilmo aan ka mid ahayn. Mathal, inta soo sinaysato oo soo macsiyaysato yay uurka markay yeelatay waxay leedahay ninkii qabay ayaa ilmahan iskale. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: ishtadda gadabullahi calaa imra'atin adkhalat calaa qowmin man laysa minhum. Ilaahay caradiisu waxay aad ugu daran tahay oo ay ku adag tahay calaa imra'atin, islaan ama qof dumar ah, adkhalat calaa qowmin, qoomna soo gelisay oo kusoo dartay, man laysa minhum, waxaan ka mid ahayn, fa akala xaraa'ibahum waddalaca calaa cawraatihim. Markaasuu xoolahoodiina cunaya, cawradoodiina uu daalacanaya oo arkayaa. Waxaa la moodaa inuu maxram yahay, maxramna ma ahan. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam hameenkaas la dheelmiyey dadka qaadicu dariiqa la yidhaahdo oo jidgooyada sameeya, sifo ay leeyihiin. Ataa calaa khashabatin fi dariiq laa yamuru biha thawbun ilaa shaqathu walaa shay-un ilaa kharaqathu. Wuxuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam geed jidka dhex yaalla oo haddii mara soo martana kala dilaacinaysa, haddii cid kasta soo martana dhaawacaysa. Markaasuu yidhi: maa haadaa yaa Jibriil? Malaga Jibriilow, kuwaani maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi: mathalu aqwaamin min ummatika yaqcuduuna cala adariiqi fayaqdacuunahu. Waa tusaale ummadaada qolo ka mid ah oo waddada inta dadka u fadhiisatay jidgooyo ku samaynaysa, ama xoolay ka qaadanayaan ay dadku wataan, ama dhibaato kale ay u geysanayaan. Qaadicu dariiqaa la yidhaahdaa qofka sidaa sameeya, waa dembi weyn. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Walaa taqcuduu bikulli siraatin.